Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada oo maalin walba oo jimcaha aad uga barateen inuu ka baxo reediyowga baraarujinta bulshada, oo markii loo qoran u qoran RBB, oo laga wado reediyowga baraarujinta bulshada. Dhammaan liketa, subscribe-ka, shareta waa dhinaciina. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada. Maanta oo jimco ah, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha May 2025-ta, dhammaan waa idinsoo wada dhaweynayaa. Waxaa maanta diiradda inoo saaraynaa oo programka maanta waxaa soo diyaarisay oo isku soo dubariday Dalsan, oo muxuu ahaytay ka mid ah shaqaalaha radio baraarujinta bulshada. Si walba si caadadu noo ahayd, maalin walba waxaa idiin doornaa brograamo aan isleenahay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed way ka heli doonaan, iyo wixii markaa dhacaya ayaanu kusoo qaadanaa oo muxuu ahaytay guubaabo iyo muxuu ahaytay isbaraarujina. Marka waa idinkaga mahad celinaya dhammaan, soo wada dhawaada. Waxaa ala muxuu ahaytay qadka igugu jira sida caadada ahayd Isku Filan iyo Dalsan oo muxuu ahaytay ila wada programka. Waxaan la falanqeyn doonaa oo programka isku soo dubaridatay Dalsan. Marka waa kaasa, soo dhawaada programka. Caawa waxaynu ka hadlaynaa, ay Dalsan ii sheegtay inay laba dhinac aan u kala saari doono. Dhinac ah doorashadii oo sanadka dambe xiga ah, hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo madaxweynaha haatan saaran Xasan Sheekh Maxamuud oo leh doorasho qof iyo codaa la sameynayaa, misna sameeyey hal xisbi, hal xisbi sameeyey oo muxuu ahaytoy halkaas xisbi raba in mucaarad iyo muxaafid iyo waxa dhan ay ku wada aruuraan. Xisbigana qofka hogaaminaysa uu asaga yahay, asagaa ka aha madaxda hogaanka xisbigaas, uuna leeyahay dadka dhan ha kusoo wada faylaano, uuna ogoleen in xisbi kale la sameeyo. Mucaaradkuna ay aada uga biyadiidan yihiin, ay leeyihiin xisbiyada waa in la badiyaa, misna dhowr xisbi loo sameeyaa. Ee anagu aan muxuu ahaytoy wadankan sidiisaba haadaamuu ka dhacay, waa inaan soo celinaa, ninkanuna ma sameyn karo doorasho qof iyo coda. Maraykankuna iyo ay uga digayaan hay-adda Qaramada Midoobay ee warqado soo saareen, ay hadda leeyihiin dhibaatada taaganba waa asaga, dowladda Soomaaliyeedna way ku dhacday inay wax qabato. Hadda ayadaana biilka siisa oo ma dhihi karaan waxba inagama gelin. Kuwan kalena waa dad aynu soo wada aragnay ee aanu ka wada dheragsannahay oo kulligood ama wasiiro ama madaxweyneyaal kasoo noqday wadanka Soomaaliya. Marka waxa isweydiinta leh ee aan anigu aan isleeyahay isweydiinta leh waxay tahay, dadkaanu ma samata bixi karaan wadanka oo qorshahan ma la bedeli karaa, iyadoo laga bilinayo Xalane ee baarlamaanka 4.5 ku dhisanna min shantooda kun laga siiyo meeshaas, ee qof walbaba afkiida u buuxsan yahay, ee aan ahayn qof ayada maskaxdeeda ka doonatay ee geed hoostiisa wada fariisatay laguma dhisin dowladdan. Marka maxay shacabka Soomaaliyeed la tahay? Maxay ka qabaan arrintan? Mase weligeen ilaa iyo 35 sano hadda waa lagu jiraaye, waxaa lagu jiraayaa nin walba in qabiil loogu sabciyo oo nin walba qabiilkiisa muxuu ahaytoy loo sabciyo oo la yidhahdo kaas ma wanaagsane kanaas wanaagsan, ay shacabku sida abelba caadada u ahayd ay kala saftaan, ee aanan wax caqliya aanan nagu darsoomin, inkastay bulshada Soomaaliyeed ay taasi ka sareyso sidaan isleeyahay hadday qabiilka meel iska dhigaan. Brograamka waxaan kaloon kusoo qaadan doonaa dhibaato kale oo ka taagan magaalada Muqdisho, siday ii sheegtay Dalsan, oo dalka Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xaaladan iyo saacadan la joogo sababa awgood. Marka waxaa la waayaa caruurta u dhexeysa ilaa 4 jir, 3 jir, caruurta udhexeysa ilaa 3 jir ilaa 10 jir lamana helo. Waxay ka maqan yihiin, familo badan ayaa ooynaya oo caruurtooda meelay sal iyo raad dhigeen la la-yahay ilaa iyo hadda. Waxaana ummadda ay sheegtaa ama marmar la helaa in caruur ay ku maqan tahay Xalane, ay dadka magaalada Muqdisho wada buuqeen, ay leeyihiin Dhibaataa naga haysata, ma keliyaha lagu baxsadaa, ma caruurtaa laga dhoofiyaa, wuxuu xaalka yahay lama yaqaano. Laakiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Xalana weli haddii si kasta loola hadlay way ku baraarugi la'yihiin. Anigu waxay ila tahay haddii Xalana dadkan laga bixiyo ee Soomaalidu ayaga ay muxuu ahaytay ay baarlamaanka fariistaan, ay voluntary ugu shaqeeyaan wadankooda, wadanku inuu samata bixi lahaa. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ina soo hadeeyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, maadaama ay programka soo diyaarisay, si ay muxuu ahaytay si fiican inoogu faahfaahiso, waxaan ka bilaabayaa Dalsan. Dalsan, kusoo dhawow.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan dhowahay, waan idin salaamayaa adigoo Fiidaha iyo Isku Filan. Programka caawa waxaa soo diyaariya anigoo Dalsana ku sugan magaalada Muqdisho oo ku nool dalka hooyo oo Soomaaliya. Sidaa la wada socotiin, wadankii waxaa ka jiro arrimo badan oo xasaasiya. Marka maadaama ay qolada hadda dowlad isku sheega aheyd ay joogtay oo waktigeedii hal sano u haray, waxaa u haray hal sano wax ka yar, baryo hal sano ka yar ayaa u haray. Sababtoo ah May 15-ka May 2026-da waa inay xilka isaga degtaan. Maadaama ay taasi jirto, qoladii waxay diyaarinayaan doorasho qof iyo coda. Sida aad ka aragteen aaladaha social mediaha, waxay leeyihiin wadankii waxaan ka samaynaynaa doorasho qof iyo cod. Ilaa iyo hadda 17-ka degme ee magaalada Muqdisho ku yaalo ayaan weli la wada diiwaan gelinin, oo iyadoo doorashadiina ay ka harsan tahay wax sanad ka yar. Waxaa kaleeto barbar socda oo barbar taagan qoladii ayagana mucaaradka ahaa oo dhammaantood dowlad isku sheega soo wada ahaa, haddana mucaarad iswada aruursaday ah, ayagoo maalinba hotel ku shiraaya, maalinba meel isugu tegaya, midkooda maqan oo dalka ka maqanna uu soo deganayo. Iyagaasoo iyagana ay leeyihiin waxaan samaynaynaa waddanka haadaama uu ka dhacay. Marka waxaa su-aal, waxaa isweydiin mudan, haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan geyga Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, maxaa marti nooga dhigay maalin walba nin calooshiisu shaqaysta oo daniista ah in markuu qabtana oo wuxuuna uu rabo oo naga samaysto, markii uu degana uu mucaarad noqdo, uu ka hor yimaado ninkii walaalkiisahay oo shalay xilka kala wareegay uu kaga hor yimaado? Marka waxaan isdhihi karnaa, aniga ka Dalsan ahaan, markii ra'yigayga aan xisaabiyey, markii aan la dhex maray dadyooga magaalada Muqdisho ku nool microfoonka, qof walba ra'yigeeda markii aan fiiriyey, waxaan meeshaas ka aragnay in dadka loo tashanayo oo dhibaatada ku socoto oo wax kasta ku socdaan oo dhiigoodu baxayo, dhaxaankoodu baxayo, gaajadu dulootay, cudurrada duloodeen, wax walba duruufo ay isugu tageen, inay dadka Muqdisho degan si qaasa ay yihiin. Qolooyinka noo u hardamaya ee dhahayo anaa kursiga kuleh iyo anaa kuleh iyo ninka hadda jooga anaa kale iyo kan beri soo socdaba anaa kale, kuwa dhahaya iyo kan hadda jooga isagoo waqtigiisii soo dhamaystay, hadda sanad wax ka yar u dhiman tahay, haddana raba inta xisbi asaga keligiisa u gaara samaystay inuu kursiga kusoo noqdo si aan nin kale ugala wareegin. Waa dhibaato usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho. Dadkii reer Muqdisho ahaana hadda waxay bilaabayaan inay kacdoomaan. Waxay leeyihiin maxay tahay dhibaatada nagu socota, iyagoo dhinaca kale aan weli si buuxda isaga imaanin oon kaga banaan bixin oo aan kaga hadlin arrimahaas. In badanna waan soo sheegnay, waan ku wacyigelinay barnaamijkeena ka baxa raadiyaheena RBB, si ay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka Muqdisho degan, u ogaadaan dhibaatada ayaga dul hoganaysa ee ku socota. Dabcan Isku Filan iyo Fiido, waxaa taasi hareer taala in ilmihii 10 jirka iyo 3 jirka u dhexeeyay la guranaayo, siiba gabdhaha, oo ay gabdho badan reerahoodii ka maqan yihiin, oo aniga ay ka mid tahay reere aan aqaan, qaas ahaan Gubadley reere degan, sidoo kaleeto Suuqbacaad reere degan, Madiine Dharkeynley reere degan, adugu degmooyinka Muqdisho oo dhan Guud ahaan qaybo ka mida oo badan reero degan ayaa gabdho ka maqan yihiin. Gabdhahaas oo da'dooda lagu qiyaasay 3 sano iyo 10 sano inta ka yar, siiba 5ta iyo 4ta marka ay yihiin. Waxaa isweydiin mudanay reer Muqdisho isweydiinayaan, aadna ay u hadalhayaan oo ay kacdoonkooda ku aadinayaan oo si mug iyo miisaanlana ay aad rabaan inay uga falceliyaan, waa meesha la yidhaahda Xalane. Waa meesha dhibaatada nooga socoto, waa meesha mucaaradkana laga quudiyo, qoladan kaloo dowlad isku sheegana laga quudiyo, ee waddankeena inuu degi waayo ka timiday. Marka waxaan rabaa inaa barnaamijkii ila qaadaa dhigtiin Isku Filan iyo Fiido.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Isku Filan. Ayo Isku Filan, aragtidaada labada program ee isa saaran ay Dalsan soo diyaarisay, midna ah mucaaridka iyo dowladda hadda saaran, midna ah caruurta la weynayo, muxuu ahatay dadkuna ay uga shaki qabaan Xalane, maxaa ka dhihi lahayd? Isku soo dhawow, Isku Filan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin Fiido Andalsan oo barnaamij aad u qurux badan noo soo diyaarisay, waqti badanna gelisay arrimaha Soomaaliya. Waxaan aniga leeyahay kulley horta markaan kala qaadno arrinta oo siyaasadda ah, kulley waxa waaye markastoo Soomaalida ay kala guurka ay tahay, dowladda ay sii dhammaanayso, waxaa iska dhaco dhibaatooyin fara badan. Soomaalideenna markasta waa og tahay meesha laga xukumo. Programmadeenii horaan uga hadalnay oo aad Fiido aad si fiican u sharaxday in meesha dhibaatada nooga socoto ay tahay Xalane, oo dhinac walbaba nooga imaadeen, hadday noqoto carruurtoo laga ganacsado, hadday noqoto iyagoo laysku dhex diro, hadday noqoto waxay ayaga rabaan inay soo saartaan. Taas marka aniga I don't waqti badan inaan ku lumiyo ma rabo hogaami kooxeedyada, laakiin carruurta yaryar oo caawa waxaan aad uga xumaaday carruurta yaryar ee Dalsan sheegtay oo special da-dooda ay udhexaysa 4ta ilaa 5ta oo la qaadanayo, la weysan yahay. Marka su-aal ayaan qabaa oo aan weydiin doonaa wariyaheena noo fadhiya Soomaaliya. Caruurta horta waxaa isleeyahay dayaca inuu jirana waa dhici kartaa, oo waalidiinta inay caruurtooda ogaadaan waaye, because annagii dadka Soomaaliya jooga waxaa moodaa caruurta way iska dhalaan oo macnaha waxa waaye intay tubta ku jir lahayn tubaha yaalaan ayay ku maamaahaan. Marka caruurtii meelahay iska daadsan yihiin oo waa iska cararayaan oo qof og ma lahan. Laamiyada xataa baabuurta inay dishaa khatar ah. Aniga kolay 10 sano, 5 sano ka hor aan Soomaaliya tegay, waxaan xasuustaa guri naga soo horjeeday cid family ah dhowr caruuray haysatay. Habartii odagaba aweer maaha. Ilmihii oo feero qaawan oo isla wada eg, inay isla wada egyihiin aad moodid, aan maalin walba ka nixi jiray banaanka ayagu ordayaan, baabuurtay halis u yihiin xataa inuu dilo. Marka waxaan isleeyahay dayacaasna waa jiraa, dayacaas jira darteed ee ayagana looga faa'iidaystay. Marka carruurtan la xadayo laba miday noqon kartaa: in gabdhaha maadaama ay u badan yihiin in la kubsanaayo, ama in xubnahooda laga ganacsanayo oo la dilayo. Marka adaa kugu soo noqday Star Dalsan, sorry.
Waa mahadsan tahay Isku Filan. Horta caruurtan waa laga ganacsadaa. Haddaan laga ganacsan cuduma qaadeen sida la rabo. Markaas dhaqankooda ha loo dhigo, cuduma qaadeen. Waxaa jirta hadda qoys aniga aan u tegay oo aan warkoodii iyo kasoo xigtay si xaqiiqa ah, social mediana arrintooda ku jirto, macal ayagiioo ka warbixinaya arrintan, in gabar dariskooda ay u imaaday, gabar yaroo 4 jirana ay u joogtay oo qurux badan, oo ay ku dhahday, "Maama, cunugtaada yar aniga i raacaysaa," qaraabana ay yihiin maamada. Maamaduna ay ku dhahda, "Maya, gabadha weli ma quraacan, canjeeraan dubaaya, canjeeraan siinaya, hadhow baan ku imaanina," oo ay dhahda, "Maya, anaa canjeerada siinaya." Gabadhii waday gurigeeday geysay. 30 daqiiqa kadib ayay maamadii soo wacday, "Gabadhaadii canjeera waan soo siiyey, waa aana kuu soo diray, ma aragtay?" Maamada waxay ku dhahda, "May, anigu gabar ma arag, gabarna iima imaanin." Ee gabadha waddada jaygan kusoo diray, soo istaa gurigeeda, maadaama ay guryahoodii xoogaa wada yaroo jidcadaa oo jaay ay u dhexaysay oo ay labada dhinac ka degan yihiin, bal guriga banaanka kaga soo bax. Gabadhii sidaasaa lagu la'yahay. Canugu yaraay gabadhii waday waddada jaygan ku dayay leedahay, meel ay waddada jaygan kaga maqnaan kartana ma jirto haddii ay ku daysay. Marka gabadhiina waa ay xiran tahay oo gabadha canugta waday, canugtiina lama hayo. Wax kasta haddii lagu sameeyey, wax afkeeda ka keeni karo Canugtiisa saasaan yeela ama meeshaas meeshaasaan geeyey ma jirto. Marka dhibaatadana haysataa waxay tahay, ma dariskaadiyaa iska ilaalisaa, ma ehelkaadiyaa iska ilaalisaa, ma banaanka dadka ka imaanaya iska ilaalisaa? Haddii ilmihii yaryaraa ee dad lasoo adeejiyey oo dabcan lacaga loo sheegay ay rabaan inay inta kaa xadaan ku wareejiyaan gacanta ilmahaas xadaysa, say rabtaba ha yeeshee, waxaana anagu reer
Dalsan, adaa hadalka ku watee, xoogaa dadka u sharax bal. Aniga naftirkeyga waa i hareer martay. Ma waxaa leedahay gabadha yaroo la xaday gabar oo qaraabo ay yihiinaa kaxaysay ee iyada kale soo noqotay, cunugtiina iyadoon wadinay soo laabatay?
Maya, gabadha sooma laaban. Gabadhu waa timiday. Gabadha gabadha dhashay ee u timida maamada waxay ku dhahday, "Gabadhaada yar aniga i raacaysa." Maamada waxay ku dhahday, "May, weli quraac ma siin, canjeeraan rabaa inaan siiyo oo canjeeraan dubaayaa." Gabadhii baa waxay ku tiri, "May, canjeero anigaa siinaayo, anigayna i raacaysaa." Way ka waday. Waa deris, waana ehelo, waa dad qaraabo, ilma adeer, sida ay ii sheegta maamada. Gurigeeday geysay. Maamadaanoo iska joogta 30 daqiiqo ka bacdii, half time, ayay gabadhi soo wacday. Markaasay ku tiri, "Maamoy, ee hooye, ma habar yar ma hesha gabadhaadi?" Markaasay ku dhahda, "Maya, gabadhu iyo ma imaanin, xaa jiro?" Markaasay ku dhahda, "Guriga banaanka ka soo bax, jidka jaayga soo fiiri." Gabadha waddada jaaygaan kusoo diro, hooyadaan rabaa ay ugu dhahda, canjeerana waa soo siiyey. Horta gabadhii labadaas meel dhexdooda lagu waayey. Gabadhan deriska ah, ehelkana la ah maamadan, ayaa waday cunugta. Meeshaas waxaa ka muuqato inay gacan saddexaad oo ganacsiga ay ku jirto.
Inti soo wacday bay leedahay gabadhi waa soo diray ee banaanka fiiri.
Saasay leedahay. Marka gabadhii way soo dacweeyeen, gabadhii waa la xiray, ilaa CID yaa la geeyay, ilaa Godka Jilacow. Xoogaa waraysi loogu sameeyey, korontaa lagu qabtay, wax kastaa lagu sameeyey, wax ka dhalin kara waa la waayay. Anu gabartaas ma arkinay taagan tahay, weli waa ay xiran tahay. Marka taas waa taas. Mid kalaa dhacday ayagana, reer baa gabadhoodii laga soo watay. Mooto ayaa reerkaasi didooda istaagtay. Ilmaha mootada, ilmaha Xamar joogaa oo mootada oo tugtugta oo magaaladii meelaha loo raaraaco aad bay kaga helaan, ay u jecel yihiin. Way ku soo carartay mootadaana, midnaa dad baa ka degtay oo soo ingiyarto, soo kireystay. Gabadhaas mootadii baa la fakatay. Ninkii isagoo lasii fakanaayo gabadhii baa la waayay. Habeen iyo maalin markii gabadhii la la'aa ayaa maalinka kale waxaa la dhahay, "Bal raadkeeda meeshuu ku baxay aan kaamirooyinka baarno," maadaama magaalada hadda inta badan 70% kaamirooyin lagu wada xiray. Kaamirooyinkiyaa la baara, waxaa la xaqiijiyey ninkii mootada ku keenay qofka ka digatay inuu gabadha asaga mootada ku qaado la fakaday. Jaaniyo ciribna meeluu dhigay la aada la leeyahay. Marka taasuna waa taas. Mid kalaa jirta Dharkeenley, sidoo kale iyadana canug yaroo gabar oo 4 jiraa lagu qaatay. Dhibaatada waa dhibaato weyn. Waxaa kaleeto isweydiin mudan, haddii aan reer Muqdisho naha annaga oo aan waddanka ku noolnahay, mar alla iyo markii ay barnaamij doorasho bilaabato, siday rabtaa u dhacda, ama mid dadban ama mid si toos u dhacayso daaragtiya, waxaa yimaada arrimahan in dadka la wato, in ilmaha la xado, in dhibaatadu badato, wax kastoo dhibaataha timaado. Marka
Ani waxay ila eg tahay ismashquulin in dadka lagu mashquulinaayo. Saasay ila eg tahay.
Dhibaatada Xilligaanayba timaadaaba.
Haa, aad iyo aadna waa
Doorashadu soo carfayso ayay aad iyo aad waxaa bata shilka, waxaa bata shilka, waxaa badata dhibaatada sidaa wada ognahay. Hadda dhow Jimcada hore maamooyin ayaa iyagoo aroos ka soo socda gaari shil kula galay mooto. Saddexaa meesha ku dhimata, laba isla dhalatay iyo gabadhooda, labana meesha ayay ku dhaawacmeen.
Ilaahay ha u naxariisto. Waqtigoo gabagaba nagu ah darteeda waan soo gabagabeynayaa programka. Anigoo fiida ana waxaan u kala qaadayaa labaan u kala qaadayaa. Labadana waxa waaye labada uu programka ku socday, caruurta oo la waayo iyo dadkan muxuu ahaytay mucaaradka ama muxaafidka ishaaya. Horta ummaddu waa inay duceysataa, because sababtoo ah hadday ummaddu ayagaa dadka kala saftaan oo qabiil ku support gareeyaan, ummaddu hadday ummad toosan tahay wax noocaana Ilaahayba uma keeneen.
Ummaddu ha duceystaano oo ummaddu ha isku daydaano inay, muxuu ahaytay, ay kala saftaan, inay iska ilaaliyaan. Dowladda lagu sheegayo waa shacabka, shacabka baawarkiisa, muxuu ahaytay, inuu Ilaahay subxaana watacaala tusiyo, ummadana inuu Ilaahay subxaana watacaala u gargaaro. Afar xabo maalin walba isku dagaalaysa, afartaas xabo unbaa wadata. Beel caalam iyo balaayo dhan ee lacag siisana way joogtaa meeshaan, iyo Xalanoo, muxuu ahaytay, lacagaha iyo ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo ama Al-Shabaab ha noqdo ama cid kasta ha noqotee, lacaga si kala gooniya u siiya ee dadka isku dira. Waxaasoo dhan haddaan Xalano waxba laga qabanin meeshaan, haddii ay arrintu saan ku socoto, anigu waxay ila tahay Soomaali in dib dambe loo eegi doono oo la dhihi doono like wadanka Soomaaliya beri la yiraahdo beri ayuu jiri jiray. Waxaanse Allah subxaana watacaala kama quusanin xaggiisa ka rajeynaya inuu wadanka Ilaahay badbaadiyo. Xalanaa kuu soo haray iyo caruurtan la weynaayana, dadku inay waalidiinta indhaha kala furtaan, ay caruurtooda xafidaan, ay caruurtooda eegaan, ay caruurtooda ogaadaan. Taas ayaan, muxuu ahay toy, aan ku siinayaa advice ku siinayaa, waa hadday ay qaadanayaan, ay ku quus qaadanayaan. Laakiin gurigan dariskaa cunug laga waayey oo caruur laga waayey, anigu waxba igama gelin. Hadday sheekadu tahay, sheekadu halkaasay ku soconaysaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaa wadankeena inuu wadan, muxuu ahatay, fiican Ilaahay subxaana watacaala inooga dhigo. Ilaahayna waxaan ka tuugayaa dadkan iswada fiifiirinayo, isgaadayo, in Ilaahay subxaana watacaala kii xukumi lahaa danta guud wada aqoonsan lahaa, Ilaahay subxaana watacaala nooga cabsan lahaa, inuu Allah subxaana watacaala inoo soo diro. Dhammaan dhegaystayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa Reediyooga Baraarujinta Bulshada. Waxaan idinkaga tegayaa waqtigoo gabagaba ah awgiis, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.